Waxaa laga yaabaa inaad ka mid tahay dadka xiiseeya Instagram-ka. Haddii aad xiisayso, waxaad ogaan jirtay marka aad profile cusub u dirto fariin, fariintaasu qofku ma gelayso inboxkiisa iyo waxay geli jirtay qaybta loo yaqaano requestiska, sida Messengerka oo kale. Requestiskaas qofku waxa uu ka arkayaa fariimaha dadka laga yaabo inaysan aqoonin ama dadka ku cusub ee la soo xiriira ama fariimaha usoo dira. Halkaa requestiska ayuuna qofka kasoo jawaabi jiray, laakiin inta fariin ee aad doonto ayaad u diri kartay qofka marka ugu horeysa ee aad ku cusub tahay profilekiisa. Laakiin Instagram waxbay ka bedeshay arrintaa. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugu tusiyo isbeddelka ku yimid fariimaha dadka aad ku cusub tahay ee aad Instagram-ka ugu dirto. Tusaale ahaan, haddeer waxaan raadinayaa cinwaanka im252 oo ah im252 real ee Instagram-ka. Kadibna waxaan isku dayayaa inaan fariin u diro. Marka ugu horeysa ee aan fariinta u diro, fariin ayaan qoraya dabcan, "Assalaamu calaykum." Fariinta markaan u diro, isla markii waxaad arki kartaa in qaybta fariimihii lagu qori jiray ay iga xirantay. Waxaa keliya la leeyahay "Invite sent", casuumaad ayaa loo fidiyey ama loo diray qofka aad fariinta u dirtay. Keliya marka uu qofka invitationka aqbalo ayaad fariimo kale oo hor leh oo dheeriya u diri kartaa. Inta ka horeysa, halkaa fariin ee aad u dirtay ayaad keliya u diri doontaa. Sidaa darteed marka waxaan rabaa, haddii ay noqoto inaad profile cusub fariin u dirayso, fariintaada israacso, wax badan u dir keliya. Laakiin haddii aad "Assalaamu calaykum, hi, hello, hey" u qorto, way kaa xirmaysaa. Marka ugu horeyso waa inaad u dirtaa, haddii aad qofkaa danka leedahay ama aad wax un u sheegi rabto, inaad hal mar u wada qorto, sababtoo ogow fariinta koowaad kadib waa lagaa xiri doonaa waddada. Marka waxaan gelayaa cinwaanka im252 real oo ah Instagramka im252 si aan u arko fariintii qofkii cusbaa uu iisoo diray. Marka aan galo, waxaan kasii gelayaa qaybta fariimaha, waxaana toos ugu sii gudbayaa qaybta requestiska oo ay galaan fariimaha dadka igu cusub ama laga yaabo inaanan is aqoonin. Markaan galo, waxaad u jeedaa in kor uu ii saaran yahay "Assalaamu calaykum" oo qof igu cusub uu iisoo diray. Marka aan taabto, waa inaan qaybta hoose, sidaad u jeedo, aan dhahaa accept oo aan qofka u ogolaadaa in uu fariin iisoo diro. Fariinta meesha ay gelayso, primary ama inbox, ayaan dooranayaa. Kadibna qofka kale waxa uu awood u yeelanayaa sida qof caadiyo kale inuu ila sheekaysto oo xanibaadii fariintii waa ay ka qaadmaysaa. Ugu dambeyntii, anigoo kaaga mahad celinaa waqtiga qiimiga badan ku bixisay daawashada muuqaalkan, sideed u aragtaa arrintan ay soo kordhisay Instagram oo ah in qofka profilekiisa aad ku cusub tahay aad keliya u diri karto hal fariin, markaasoo wixii ka dambeeya lagaa xanibayo ilaa qofka uu kuu ogolaado inaad fariin labaad usoo dirto? Ka aniga ahaan waan u riyaaqay. Adigana sideed u aragtaa? Nagula wadaag qaybta hoose ee faallooyinka. Haddii aadan ka mid yahan asxaabta M252, maxaad ka qabtaa inaad nagu soo biirto? Boqolaal kun oo qof oo kaa soo horreysay ayaa kusoo dhoweyn lahayd dabcan, oon aniga ugu horreeyo. Inta laga gaaray muuqaalka xayba idankii, nabadgelyo. Nagu soo biir haddii aadan naga mid ahayn. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ugu mahad celiyo shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ee shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Shirkadda Haleel waxaad ka helaysaa dhammaan waxyaabaha ay Samsung soo saarto oo si rasmi ay ayada wakiil uga tahay, damaanadna ay ku siinayso. Xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho.